Maas baad ka samaysanaysaa alaabtan. Maaskaas ayaa jirkaada wuxuu ka samaynayaa cajaa'ib. Natiijada iyo jawaabta kaaga soo baxda samayska aad ficilkan samaysid, adigu naftaada uga waran insha Allah. Weji nadiifa oo dayax oo muraayad ah oo ifaya, adoon isxogin, adoon balaayo isticmaalin, ayaa waxaa isticmaashay xalaashaadii guriga ku taalay. Da'daadu hadday 50 sano tahay oo jacdad iyo duduub iska dareemaysid, 25, 30 sanaad dib ugu noqonaysa. Haddaad gamar yahay marsatid, ninkaadu eegmada uu ku eegayo isha makaa leexinaya, saa unbuu ku fiirinaya. Muddo waxaa u daynaysaa 30 daqiiqo ah, isbuuciina laba mar baad isticmaalaysaa. Waa labadan shay oo bas waxaad isticmaalaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan, nabadgelyo iyo naxariis korkeena Allaha yeelo. Soo dhowaada, kusoo dhowaada cashar anfacaya rag iyo dumar oo ku saabsan isqurxintooda, wax xalaalana ay isku qurxinayaan, bilaashna ah, hadduu lacag joogana uu yahay wax yar lacagtaas ama qiimahaas, qof walbana uu heli karo. Uma baahanaysid kareen iyo wax laysku qasqasay iyo howlo kale. Fikrad aada iyo aada u cajiib badan, natiijadeeduna ballaaran tahay, ku cajabin doonto, kaa yaabin doonto baan kula wadaagayaa. Marka hore muuqaalkan gaarsii intaad gaarsiin kartid, guruubyada iyo meelaha kale aad ku jirtid ku sheer garee. Intaasi waa free, annagana dhiirigelin bay noo tahay, casharka dhiirigelin bay u tahay, adigana khayr Allaha ku siiyaan ku leenahay. Waa Coca Cola cajiib iyo saabuuntaas. Mar haddaad aragteen sawirkooda waad wada fahamteen. Saabuunta Dhoof baa la yihahdaa. Tan oo ma ahan shardi inay tahay ay saabuun aada isticmaali kartaa, saabuun nooc kastay tahay, laakiin tanaa ugu fiican intaan arkay iyo Coca Cola. Labadan shay maxaad ku samaynaysaa? Weliba ashyaa kalaan ku dari doona insha Allahu taala. Maxay tarayaan? Ma inta laisku daraa la cabayaa? Ma lagu qubaysanayaa? Ma la tuuraya? Maxaa lagu samaynayaa? Wax yar insha Allahu tacaala anaa kugu sharaxaya, si daacadaana kugu sharaxaya. Fikrad wanaagsanna way ku anfaci doonta, iga mahad celin doonta insha Allahu tacaala. Kharashna lagaaga rabin, bilaash ku qaada Ilahay idinkiisa. Keliya uu nagu dhiirigeli inaad noo sheer garayso muuqaalkan, like-na tirahdid, waayo dadka kale hadday arkaan anfacan, dee adigana wanaaggii waxaad ku leedahay iyo manfacadii wax weyn. Ciiddii baa soo dhow, qofkuna waa jecel yahay inuu maalintaasi ciido asagoo nuuraya, iftiimaya, quruxsan. Mar walba qofku jecel yahay in la yirahdo waa quruxsantaa, waa dhalaalaysaa, maasha Allah, si xalaalaysu dhalaalay. Marka in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, Ilaahay waa quruxsan yahay, quruxduna jecel yahay, nadaafaduu jecel yahay, nidaamku Ilaahay jecel yahay, qofku inuu isnidaamiyo, isu hagaajiyo insha Allahu tacaala. Labadan waxaad ku samaynaysaa, waad isku daraysaa biidni Illah. Saabuuntan Dhoof ama saabuuntii kale markaa kuu suurtagal ah, qeyb ka mid ah, adigu intii laba qaado iyo ilaa saddex qaado kuu gaaraya ka liso. Alaabta dee lagu sameeyo qudaarta iyo oo kaarootada lagu xogo oo lagu shido, kaas kale ku samayso ilaa laba qaado ilaa saddex qaado wax gaaraya, adiga rubuceeda samayso, ka samayso. Kadibna waxaa ku dartaa midaan, yacni Coca Cola oo koob yariisa, yar yar kaashaha lagu cabo nuskiisa, ama haddaanu dhahno qaado ku miisaan, ilaa saddex qaado ku dar insha Allahu tacaala. Markaad isku walaaqdid, waxaa ku darsan kartaa haddii aad markaasi yani aad si fiican oo kusii darsan kartaa biyaha ubaxa waa loo yaqaano ama rose waterka ama khalka, hadba si kiis ku suurtagal ku ah. Haddaa intaas baa haynba, labadaana kugu filan. Haddaa kuwaa ku dartay, waa isku walaaqee, dab baad saaraysaa. Marka alaabtaan isku dartay, qaybtaa shiidatay saabuunta iyo koobkii nuskiisa ee Coca Colada ahaa, haddaa rabtay inaad muddo sii isticmaashay, dee fridge-gaad gashanaysaa, waad sii badsan kartaa, mushkilad ma lahan. Laakiin bal tijaabada hore aan kuu sheegaya, haddii aad wejigaadu xasaasiyad badan yahayna taa iska dhig adiga, laakiin dadka caadiga normal wejigooda dabiiciga, laakiin doonaya inuu u nuuro, u iftiimo, yani waxyaalaha qayarka uu ka qaadmayo wixii la midka insha Allah. Markaa sidaas samaysid, dab baa isla saaraysaa, waad karinaysaa muddo 15 daqiiqa. Dabkaas intuu saaran yahana waa walaaqi, waa walaaqi, marna ka fariisan maysid. Intuu dabka saaran yahay 15-ka daqiiqo waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa. Marka 15 dabka ka dami, meel dhig. Markuu qaboobo, yani alaabtaas ku dartay ay qaboobaan, baad isticmaalaysaa. Wejiga, jirka, gacmaha, luqunta waxay ka suulinayaan jacdadka, duuduubka ama tubtubka, madmadowga, diifta, wasaqda, haaruufta, wax allaala waxaa rabta. Ragga dumarna waa isticmaalaya, waana xalaal insha Allahu tacaala. Waa ka suulinayaan. Weji nadiifa oo dayaxa oo muraayad ah oo ifaya, adoon isxogin, adoon balaayo isticmaalin, ayaa waxaa isticmaashay xalaashaadii guriga ku taalay, maasha Allah.
Waa labadan shay oo bas waxaad isticmaalaysid. Qiimo badan maahan, lacag badan kuma fadhiyo suuqa haddaad ka raadaysid, wax yaraad kusoo helaysaa. Qof walbana waa u sahlanya, waa heli karaa. Marka jirkaada waxaasun bay ka sunaysaa. Jirkaada dhammaan haddaad rabto waa marsan kartaa, waad badsan kartaa hadba inta kugu filan, ama wejigaada hadba meeshaad u rabtid, ama gacmahaada meelihi aad ka dareemaysid jacdadka. Da-daadu hadday 50 sano tahay oo jacdad iyo duduub iska dareemaysid, 25, 30 sanaad dib ugu noqonaysaa insha Allah. Maas buu noqonayaa, maas sida maaskii oo kale uu kugu qalalaya. 30 daqiiqo baad u daynaysaa, wejigaada ku marsanaya, luqunta meesha markaas rabtay inaad ay arrintu wax kugu tarto. Muddo waxaa u daynaysaa 30 daqiiqo ah. 30 daqiiqo markay kugu qallasho, iska fiiq, biyo yaroo qandaca ku mayr meeshii. Isbuuciina laba mar baad isticmaalaysaa. Natiijada iyo jawaabta kaaga soo baxda samayska aad ficilkan samaysid, adigu naftaada uga waran insha Allah. Waa Coca Cola iyo Dove. Labadan shayna waad garanaysaan isticmaalka ay bulshada dhexdeeda ku leeyihiin iyo magaca ay ku leeyihiin iyo siday u faafeen, meel kasta u yaalaan. Marka wixii aan marsan lahayn, wixii aan samayn lahayn guriga yaalaan, laakiin yaa isku aad aadin kara waayo. Keliya waxay kaaga rabaan tijaabo un bas, inaad shayga tijaabisid, muqaamare inaad samaysid. Waxaa la yidhahdaa mujarabka, qofka wax tijaabiyaa wax la weydiiyaa ee qofka wax yaqaan lama weydiiyo. Salil mujarib walaa tasal tabiib baa hore u dheheen. Yacni qofkan aqoonta dhakhtarka wax weydiin, qofka wax tijaabiya weydii. Yacni qofka aqoonta shayga u haya bas, laakiin aan tilaabo u qaadin, waxaa ka aqoon badan oo laga kalsoon badan qofkii tijaabiyo baasha dhex galay. Marka adiguba tijaabi insha Allahu tacaala Coca-Coladaas intaa ciidda la gaarin isticmaal, kadib isticmaal hadduu muuqaalkan kusoo gaaro ciidda kadib. Dharka cusub ee ciidda aad qabtid siday u nuurayaan baa adna usii nuuraysaa biidni illah. Waa Dove. Haddaad saabuun kale aad haysatid tan weydid, dhib ma laha, laakiin waa Dove iyo Coca Cola. Maas baad ka samaysanaysaa alaabtan. Maaskaas ayaa jirkaada wuxuu ka sameynayaa cajaa'ib. Waxaa lagu dhahayaa, maxaad marsatay? Naga dabagee walaalow, naga dabagee waxaad marsatay, noo sheeg walaalay, noo sheeg. Asxaabtaada iyo intaa istaqaniya qofkii ku arka ku dhahaya, ma alaab cajiiba Faransiiska lagaaga keenay? Ma alaab cajiiba Maraykan lagaaga keenay? Ma Jarmalka lagaaga keenay? Ma Hindiya lagaaga keenay? Ma Turki baa lagaaga keenay? Serumyadan iyo alaabakeeshinkan iyo wadamada hormaray miyaa lagaaga keenay? Kuwaasi halkan yaa kaaga alla qofka ku keenay ku jeceliya alaab qaali ku keenay? Maya, Coca Cola waa Turkina lagama keenin, Jarmalna lagama keenin, Faransiisna lagama keenin, meel kale lagama keenin. Waa Dove iyo Coca Cola isku darsatay. Waa serum iyo kareena la walaaqo meelaha laga keenay maahan ama meel kale laga keenay. Alaabtaa guriga kutaa waxaad isticmaalaysa bas isku darsataa. Waxay sameeyeen mucjiso caadi aan ahayn, yacni shay aad la yaabtid baa jirkaada ku arkaysaa, adiga dhan baa isu bogi doonaa biidni illah. Intaasaan walaalayaal jeclaystay inaan idan kaga faa'iideeyo. Wixii aan tijaabiyo ama macluumaad ku arko meel lagu kalsoon yahay aan ku arko, waa idan kaga soo qaadaya, adduunyadiina iyo aakhiradiinana dhisaya. Maahan aakhirada bes inaan kaga sheekayno, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna waa dhisanayna. Adduunyada markaan dhisana, aakhirana noo dhismaysaa. Caqligeena dhisano, jirkeena dhisano, maskaxdeena dhisano, caafimaadkeena dhisano, Ilaahay tala saarano, Ilahay wuxuu noo baneeyana aan intifaacsano. Walaa tansa nasiibaka min addunya, waxaad adduunyada kulahayd ha iloobin, yaan war kale lagu akrin. Ilahay wuxuu yihi: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya, laakiin walbaaqiyaatu saalixaat. Allahu akbar. Waa adduunyadii iyo aakhirada isdul saaran. Ka faa'iidaysta. Haddaad gamar yahay marsatid, khaasatan dumarkan si gooni ugu sheegaya, maadaama iyaga isqurxintu aada ugu badan tahay, aadna looga dhiirigeliyey. Ninkaadu eegmada uu ku eegayo isha markaa leexinaya, saa unbuu ku fiirinaya, ma ayadiiba mase waa qof kale u dhahaya? Markaa alaabtaa marsatid waaba shakinaya, ma qof kale ma ahane, waa alaabtan lasku daray waay. Halkaan inay ka faa'iidaysata Badbaada Channel. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido. Jazaakum Allahu khayra.